Ay si weyn usoo food saartay. Haddaba wariyaheena Cabdi Nuur Muudey Al Cadaala ayaa warbixin uu kaga hadlayo dhibaatada la soo daraystay dadkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo weli ay sii soconayaan dagaaladii qaraaraa ee ka dhacayay qeybaha ka midka ah waqooyiga magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo xoogaga isbiirsaday ee ururada Xarakatu Shabaab Almujaahidiin iyo Xisbul Islaam, ayaa saameynta dagaaladaasi dartood waxay ku keentay dadka rayidka ah ee ku siyaarsanaa deegaanada ay dirartu ka dhacaysay labadii maalmood ee lasoo dhaafay inay isaga baqacararaan guryahooda, iyagoo u jihaystay goobaha ay isleeyihiin waxaad uga nabadgeli kartaan dhimbilaha dagaalka iyo daryanka cabsida badan ee madaafiicda culculus. 48kii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa sii korodhay dadka u badan carruurta iyo haweenka ee ka qaxaya xaafadaha ka midka ah degmooyinka Kaaraan, Yaaqshid, Shibis iyo degmada Cabdicasiis, goobahaasoo ka mid ka ahaa meelaha sida xooggale loogu diriray amaba ay gaarayeen rasaasta dagaalka loo adeegsanayay. Dadkan barakacayaasha ah oo uu ka muuqday jahwareer aada u baahsan ayaa dhammaanba wajahay waddooyinka ka baxa Muqdisho, iyadoo lagu soo warramayo inay la kulmeen roobab intii ay kusii jireen socodka waddooyinka, roobabkaasoo xalay ilaa iyo maanta ka da'ayay Muqdisho iyo gobollada ku xeeran. Barakacayaashan oo iyagu beegsanayay meelo ay hore usii joogeen dadkii iyagu hortood ka qaxay magaalada Muqdisho ayaa tiro badan oo ka mid ah waxay hadda gaareen degmooyinka Balcad iyo Jawhar oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, waxaanay ku biireen barakacyaashii hore iyaguna u deganaa guryaha cooshadaha ka samaysan ee ay inta badan ka dhisteen duleedada degmooyinkaasi, kuwaasoo lafahaantooda qabay duruufo nololeed iyo hoyxumo. Dhibaatooyinka iyo duruufaha nololeed ee haysta dadkan barakacyaasha ah ayaa run ahaantii ah mid aada u liidata, mana jirto sida hadda muuqata.